Halkani waa dhulka RA oo ku yaala dhabarka dambe ee xerada asluubta ee Ex Control Afgooye. Dhulkan oo dacwadiisa muddo ka socotay maxkamadaha dalka ayaa la sheegay in ganacsato huban shaar dowladeed iyo saraakiil ay qaadanayaan, sida ay sheegeen milkiilayaashan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho. Intaas waxay ku dareen in shakhsiyaadka dhacaya dhulkooda ay ku darsadeen 100 boos ka badan oo iyagoo ay leeyihiin, sida ay tilmaameen. Dhulkan dacwadiisu ay socoto ayaa la shaaciyey in la bixiyey sideetamaadkii, xilligaasina ay soo baxeen dukumentiyada lahaanshaha dhulkaasi, sida ay tilmaameen milkiilayaashan. Sidoo kale dadkan ayaa cabasho ka muujiyey qashin ay sheegeen in laga soo qaaday warshada daawada oo deris laha dhulkooda in lagu shubay boosaskooda. Madaxda ugu
Dadka dhulka daawada la soo siiyey oo walaalaheena way nagu xadgudbayaan. Dhulka daawadu cabiruu leeyahay, daawada derbiga laga jabshay. Markii aan la bixin intii uu la ekaay ayuu la rabaa inuu haddana la ekaado. Laakiin marka qofka cadad cayiman la soo siiyo, dadki waxay barteen inay laastiigga u waasiciyaan oo dhul aan la siin oo aysan lahayn ay ku daraan. Annagu dhul ka dambeeyaan leenahay oo la yidhaha RA, dukumentiyada halkan safanaana ku leenahay. Dacwadiisuna waxay taallaa maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan codsanaynaa marka dadweynaha dhulka gadanaya in ay gataan dhul ay og yihiin oo xuduuddii daawada ku jira, dhulka ka dambeeyana ay waxooda ka ilaalsadaanoo aysan dhiiqa faraha la gelin. Dhul dacwo ka socoto oo hadda maaragtay nin boobaya iyo nin laga boobaya isku haystaan inaysan xoolahooda gashan. Dadka dhul fidsiga ku jira, warshadda daawada waa la yaqaanaa, derbi xiranay lahayd, inta mitirita waa la yaqaanaa. Haddaad wax gadanayso iyada ka dhex gado, haddaad wax lagu siinayana idaa ka dhex qaado, laakiin derbiga inta qoraxdhaca u gudubtid annagaadna soo gashay. Qof walba xoolahaaga ka ilaaliso, ka digtoono.
Dhulkaas ku yaala daawada dhabarkeeda oo RA la yidhaahdo ayaa waxaa boobaya nimanka dhulka daawada la soo siiyey oo hadda dowladana siida dhahaya, ayaga oo ku boobaya warqad ay leeyihiin madaxweynaha nagu siiyey dhulkan daawada, ayay waxay ku fidsadeen dhulka la yidhaahdo RA oo dhibaato iyo dacwo ka taagneed. 100 boos oo ka mid a in ka badan ayay galeen. Marka waxaan uga digaynaa shacabka Soomaaliyeed oo ganacsatada oo magaalada Muqdisho jooga, dhulkaas daawada 7 baloog waaye, wixii ka dheeryihiin dhulka la yidhaahdo RA waaye. Dhibaatada noocaasa ayaan maaragtay uga digaynaa oon ummadda Soomaaliyeed dacwo iyo dhibaato laga soo daalay si aysan mid kale ula gudboonaan ayaan waxaan leenahay hantidiina ha iska gelinina. Waxaanan leenahay dadka dhibaatada samaynaya ka leexda baan idin leenahay. Dhulkaas RA baa la yidhaahdaa, dacwadiisu waa socotaa, meel kastoo yaalla qof walba waa looga daba imaanayaa. Qolada daawada ayaan intaa uga digaynaa. Waxaan kaloo leenahay dhulka dowladdu hadday siiday, anagu hanti dowla ma haysano, hantida dowladda ayadaa iskale, ninkay rabtay siinay, ninkay rabtayna ka gadanaysaa. Balse waxaan leenahay qalinkii dowladda oo dadka dhulka lagu siiyey ayay waxay ku sii boobayaan dhulkii shacabka, maadaama aan dowladdu u cadfin oysan dhihin mitirkan ayaad leedihiin ood ku egtihiin. Wax allaala waxay rabaan shacbiga uga boobayan iyagoo ku andacoonaya dowladdaana soo siiday dhulkeenna annaga aad shacbiyan aad ku leedihiin. Marka sidaasay leeyihiin. Waxaan kaloo leenahay guddiga oo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kale waxaan ku naqiinay nin islaama oo cadaalada oo diinta islaamka yaqaana, shacbiyadiisana u naxa, hantidoodana ilaalisha. Waxaan leenahay guddoomiye, dhibaato badan ayaa ka jirta meeshan aad mas-uulka ka tahay, duqa magaaladana ka tahay. Marka waxaan leenahay xaqiiqiyan sida sharcigu ou yahay inaad u faragelido ood ilaalido hantida shacabka ee dhibaatadu ka taagan tahay oo lagu boobayo qalinka dowladda. Dowladduna annaga waxaan aaminsannahay inaysan dhulkeenna siin, sida hadda ka horba madaxweynuhu sheegay. Adiguna waxaa tiri hanti shacab lama haysan karo ayaa meeshan ku taalla. Marka waxaan leenahay guddoomiye, arrintaas waan kaa codsanaynaa inaad dib u fiirido dadka shacabka oo la dhibaataynayaana nahay annagu haddii Alla qadaro.
Waxaan ku soo toosno iskugu nimid dulmigaas dheeraatay ay dhowaataba Ilaahay inuu naga qaado marka koowaad. Marka labaadna, guddoomiyaha cusub Mungaab wuxa uu yidhi qof dulman oo Soomaaliya gobolka Banaadir oo dhulkiisa dulmi lagu haysan doonaa ma jiri doono inta aan anigu joogo. Cadaaladdu waxay u baahan tahay geesinimo iyo u bareerid, iyadaana sharafta iyo dadnimada iyo aakhira wanaaguba ku jiraa. Guddoomiye, waxaan rabnaa dhulkaas oo xogtiisa cid walba ka dharagsan tahay. Yeeristaadii baan ku nimid inaad noo yeertid, dacwadeenna aad fiirisid, dulmiga uu ku maqan yahay nooga maqan yahay, hadduu xaq yahayna aad nagu qancisid, hadduusan xaq ahayna aadna taabsiisid. Wad baad leedahay, waktina waad leedahay aad kaga tegi doonto xilkan. Waxaan rabnaa inaad ku sharafoodid Dadka kunka ka badan ee dukumentiga u haysta dhulkaas ee iskale ee halkaa la taagtaagan, arrintoodana aad horey si fiican uga warqabtay, haddana inaad mar kaleto noo yeerto. Waxaan rajaynaynaa si deg deg inaad noogu yeerto. Waxaa kaloon ka digaynaa dadka Soomaalida ah ee ganacsatada ah ee dhulka daawada la yiri waa la siiyey, ku darsashada dhulka aan leenahay ay ku fidayaan dadka kaleeto oo doonaya inay ama wax ka gataan, inay ka fogaadaan kana feejignaadaan. Dhulkan ee dacwadiisu maxkamadda ayay taallaa.
Xanaanada xoolaha ka jeesta dhulkaasaan leenahay. Soomaali qofaan aqoon lama arko. RA baa la yidhaahdaa. Waa 88-dii, 89-kii iyo 90-kii baa dukumentigiisu soo baxay. Waa ka hortiina yaal oo halkaan aad ka arkaysaan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, dhulkaas awalba waa nala ka dhaca, waa nala ka xoogay, xoog baa derbiyaal looga dhisay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, dad awood sheeganhaya oo dowladda ku dhaadan baa naga xoogay, annagoo taagtaagan oo ka jooga leh awoodaan isaga celinoo hubana ma haysano. Annagu waxaan nahay dad dowladda taageersan oo shacab ah. Derbi bay leeyihiin, derbigaas ma qarsoona, qof walba arki kara. Wixii ka shisheeya qofkii hantidiisa iska geliya asagaa isdhacay, ha ogaado. Ka joogaan idin leenahay. Kollay nimanka hawsha wataa ka joogi mahayaan oo wixii la siiyey ku ekaan mahayaan, oo waa ognahay maanta waxa dalka ka jira, laakiin dadka hantidiisa gelinhayaa ka joogo. Waxaan kaa codsanaynaa, mudane guddoomiye, codsigayaga inaad tixgelisid oo na soo raadisid oo idaacadda nooga yeertid, oo haddii la kuu roon yahay tiraahda dadka RL ha la ii keeno. Waxaan kaa codsanaynaa inaad arrintayda, waa nala dhacay, waa nala dhacay, awood baana naloo sheegtay, maamuladii kaa horreeyey qaar ka mid ahaa ka shaqaystay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad na soo tixgelisid codsigayaga.
Madaxda ugu sarreysa ee dalka ayaa laga dhowr sugayaa cadaaladda dadkan oo muddo warbaahinta hortaagnaa. Waxa ayna sheegeen in madaxdooda ay kaga fadhiyaan in ay u sameeyaan cadaalad, maadaama boosaskooda ay u haystaan dukumentiga Maxamed Siyaad Barre.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.